Dee isagaaba la ogeyno markuu Man City Messi kaga hor yimid waa kii lahaa Messi habeen buu leeyahay, habeenka hadduu habeenkiisa hadday tahay lama qabto. Marka tababaraa Messi haysta, Messi uu haystaa. Laakiin ciyaartooyada kale dee iminka isagu Messi ma haysto, Xavi iyo Iniesta kale hayste ma haysto. Maxaan ku dhahdaa, xagga kale Ribery iyo Robben iyo ha ayay haysteen. Xagga ha Xataa goolhaye ma haysto.
Xataa goolhayaha ma haysto.
Walose goolhayaa dhab soo iibsaday marka dambe kuliga Bravo. Waysan haddana weli tacticadii ku ciyaaraya baasbaaski yaraa wixii yaraa ayaa waxyaabo badan qaldan yahay oo dib gurasho ay kooxdii markaa bilowday.
Waan gartay Cabdi Carablo, John Hart buu fasaxay ahayd, ma ku khaldanataa?
John Hart ma odhan karno Bravo uu xun yahay ilaa hadda. Goolasha ka dhashaay maaha goolal kooxda kasoo qaldamo weeyaan, maaha waxa isagu inta badan u qaldo. Isagu waa qaldaa, laakiin baasaska u qaldaa had iyo jeer ma dhashaan oo maaha kuwa ay dhasha.
Marka laga yimaado goolkii championka miyaha ee Suarez.
Ha, maahay taa marka laga yimaado, laakiin waan odhan karnaa adigu waa aad iyo aad bu fiican Bravo.
Waan gartay Cabdi Carablo, haddaan ka gudubno Ingiriiska oonu kacno dhanka iyo La Ligaha, inkastoo la ciyaarin weli maadaama ay ku jiraan masiixiga ama yes, macnaha sanadka cusub, Barcelona iyo Real Madrid way tartamayaan. Kolley gacanta waxay ku haysataa Real Madrid gacanta inta kulan Valencia. Maashka habeen saddexaadka ama habeen dambe Realku waxay la leeyihiin Sevilla, waana kii boqorada Sevilla. Sidoo kale horyaal bay wada leeyihiin. Miyaan oran karnaa marka labada way isku mari kartaa kooxda Real Madrid Sevilla?
Horta haddaynu Spanishka u noqono, Realku sanadkan horyaalkay hogaaminayaan. Markan waxay la leeyihiin Ishbilia ama kooxda Sevilla.
Aad iyo aad.
Waa Carling, waxaan odhan karnaa boqoradii. Haddana waxay laleeyihiin oo udhexeeya Granada. Granada horyaalka la ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa haddana inay Ishbilia laba kaloo lasii kala ciyaaraan. Mid kaloo Ishbilia. Marka waxaa dhici karta sanadkan in horyaalka qaadaan Realku, waa iska meel wanaagsan bay marayaan, Ciyaarihii iska wanaagsan yihiin.
Waa kartaa.
Walowse iyagu laftirkooga aynay lahayn tashkiilad dejisan oo habeenba ay tashkiilad gooniya intooda badan ku ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Kooxda kubadda wada taabto sida kooxda Zinedine Zidane tababara u wado. Waan odhan karnaa inay horyaalka sanadkan hanan karaan, walowse Barcelona laftirkeegu aynay ciyaarihii hore looga badin sanadkan inay ciyaarin.
Waan gartay, laakiin Sevilla waad aragnay waxay ku jirtaa saddexaad sooma? Waxay wada leeyihiin waa kulanka horyaalka.
Horyaalka waxa ugu horeeya boqorada.
Garta Waa kulanka waa ku gartay. Laakiin ciyaaryahanada weli Zidane waxaa ka maqnaan doonaa Vargas oo kale ama wax lagu maxaan ku dhahdaa iyo Kosovic, inkastoo Kosovic uu yahay ba isagu marka horeba ahaa dee ha ba uu yahay mogtay, haddana weli intuu haystaa waa dhammaystiran soo ma hagaag. Waxaa ka xigta Barcelona lafteeda. Barcelona ka waran sanadkii hore iyo sanadkan?
Barcelona wallahi sanadkii hore iyo sanadkan xoogaha adigu dhinac bay iska sawaabiyaan, waa isku mid. Barcelona waxaa u malaysaa inaanay facfadii hore iyo waxaan ahayn, waayo weerarkoogii hore ee Emersonka ama dee nimankan Suarez iyo Neymar iyo Messi ayaa waxaa liita sanadkan Suarez.
Suarez baa liita.
Olosa Neymar ma uu intii dambe iska isna iska ahaa mid iska sii liita.
Aad iyo aad.
Marka intoodii hore mar haddayna fiicnayn way iska liidataa sanadkan kooxdu.
Waa runta. Waxaan kaloo ku daranaa ka hor iyada Atletico la tartami jirtay Real iyo Barcelona. Maxay ku dambeysay?
Atletico Madrid waa aduu horyaalkan iyo horyaalkii hore way kala duwan yihiin. Atletico Madrid waxaad umalaysaa inay koox daciifta tahay ama siday dee dadka u gelgelayeen jihaadaysay kooxdii u socotay ayaabad umalaysaaba inay gidigoodu wada daaleenoo sidii hore ma aha kooxdii.
Oo xaggii waxa soo gashay waa Sevilla.
Sevilla ayaa soo gashay.
Aad iyo aad.
Walowse iyagu dee andala ay sidii waxoogaha ka bedeli karaan tababaro fiican ay haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan garta. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa Ballon d'Or-kii waa kii qaatay Cristiano mar hore. Dadku waxaa isku khaldayaa koobka hadda la siiyey, Ballon d'Or-ka hadda la siiyey, maadaamay kala baxaan FIFAda. Macnaha kan la siiyey waa ku Faranska yimi sooma, waa iyaga kala baxo laakiin Faranska ka soo jeeda. Kan kalena ay sugayaana waa kii FIFA la oranayo. Marka waxaa la oranayaa waa koobkii macnaha waa Ballon d'Or-kii afraad mise waa kii shanaad?
Kan waxaa la odhan karaa kii afraad. Kan uu qaadayay waa kii afraad weeyaan.
Sax.
Ka afraad baa la odhan karaa.
Ay ka FIFA ay bixisan maxaa?
Ka FIFA bixisaa waa kii afraad ee caadigii weeyaan. Weeyaan. Kolleyto marna waa isku jiraan, marna waa la kala saaraa. Waxaan malaya marka laga saaraa ka Yurub toona inay tahay kan imka qaaday inuu ka Yurub tahay baan malaya. Marka ka kale caadiga adduunka afar bay noqonaysaa markaas.
Af bay noqonaysaa. Waan gartay Cabdi Carab lo adiga taageerto horta?
Anigu wallaahi ciyaaryahanadii horta bilowgii aan taageeri jiray waa waqtigii hore Ronaldo caadigii ee weynaa ayaan taageeri jiray. Walowse kubadaha markii dambe uu dee kasii baxay, Robinho kale uu kubadaha kasii baxo. Haddase laakiin waxaan taageeraa kooxda Real Madrid oo waqtigii hore ilaa waqti hore dee ku taageerayay Ronaldinho.
Laakiin ciyaaryahan aan si rasmi u taageeraay dee waqtiyadaasi ka baxeen, laakiin waxaan aad u yara daadaawadaa Cristiano Ronaldo.
Sax, Ronaldo. Waan gartay. Cabdi Carab, waxaan kala weydiinayaa, dadku waxay isku khaldaan ama in adduunka oo dhan waxaa weli la kala saari laayay Cristiano Ronaldo iyo Messi. Adiga marka ka timaado ficilka ama xamaasadda ama jacaylka aad u hayso Cristiano marka ka timaado, markaad saa eegto qaab ciyaareedka labada kooxood oo sanadihii ugu dambeeyay wax ku haysta kubadda, yaas leedahay labadaasi macnaha waa number one waa ninka?
Horta wallaahi mar Messi la weydiiyey dee labadooda iskaga keen dhowey, iyagaa iskaga keen dhow marka la eego.
Aad iyo
Messi wuxuu sheegay in Cristiano waxa uu yaqaano aanu Messi aqoon, Messi wuxuu yaqaano inuu Cristiano aqoon. Taasi waa midkii iyagu ay goonida ka Marka inagu laakiin caqliyan ahaan ama fikir ahaan aanu eegna, dee kubadda Messi waa talent waxa la dhahdaa weyaan, laakiin kubadda Cristiano waa effort, dadaal dadaal bay ku timaadaa.
ay yiraahdeen. Aad iyo aad.
Laakiin Messi waxaad moodaa inay talent tahay oo de way kala caddahay marka la eegayo dee. Messi markaasi tiis waa talent, wax hibo isagu dee iska leeyahay inuu dhashay u tahay weeyaan. Ta Cristiano laakiin dadaal bay ku imanaysaa oo dadaal bay ku timaadaa.
Waan gartay Cabdi Carab. Ugu dambeyn, champion kulley ma dhowa, haddana waa dhow yahay bisha labaad, soo ma? Ka waran, sax, waxaa iska hor imaan doonta kuwa ku macnaha kuwa ku xiisanaa sheegi doona waxa weeyaan Barcelona iyo Paris, Arsenal lafteeda Bayern baa la yidhi. Laakiin ka waran Arsenal markan ma macnaha may u sahlan tahay mise markana qoys baa loo goyaa isleedahay?
Horta championka wuxuu bilaabi doonaa ma malaynaya haddana qaldani bishii labaad 14-keeda.
Aad iyo aad.
Bayertii haddaynu ka horeyno Arsenal, afartii kulan ee u dambeeyey ama saddexdii kulan ee u dambeeyey, waxaan tahay mid garan maayo inay saddexdaa taan malaynaya. Waxa Bayerta waxay reebtay Arsenal, Arsenal baa la reebay.
Aad iyo aad.
Bal markan waxaan malaynayaa dee tababarayaal fiicanna way iska lahaayeen markaasi Bayertu, dee si fiicanna u ciyaari jireen, laakiin sidii hore aad uma sii baan malaynayaa.
Waa Bayerta.
Waxaa laga yaabaa Arsenal inay iska celiso sanadkan, way dhici kartaa. PSG iyo hadday noqono Barcelona, PSG sideedii hore dee maaha David Luiz iyo tababarihii iyo ciyaartooy badan dee way ka yara.
Aad iyo aad. Iminkana hogaanka waa laga hayaa.
Iminkana hogaanka in laga hayaan malaynaya. Barcelona koleyto way iska adag tahay markay championkii aha noqoto, waxaa dhici karta inay PSG
Real Madrid iyo Napolina?
Wallaahi horta Real sanadkan walow si ayna dee xoogaba saarayn championka oo xagga horyaalka aad u nooleyso markay ciyaaraha ciyaarayna si fiican uga ciyaaraan, haddana Napoli waxaa laga yaabaa inay waayo aragnimada u sheegtaan ama Koox waaweyn ahaan inay sheegtaan.
Khibrad ay ku dilaan. Laakiin championka guud ahaan yaa ugu fafac badan ama yaa macnaha aslada kooxdaas qaadi karta?
Kooxaha sanadkan dee intii awalba ugu waaweyneed sida Barcelona, Real Madrid iyo maxaan ku dhahdaa Bayern.
Waan gartay. In yar dib haddaan ugu laabano Leicester, hogaanka ama champion ama macnaha horyaalkii hore qaaday, waxaa la leeyahay waxaa lasoo mungooriy suwaaladii xagga championka. Ma oran kartaa championka lafteeda waxay ku samayn kartaa wax kale macnaha oo waxay imaan kartaa afraad iyo ama way qaadi kartaa?
Waan odhan karnaa, way iman kartaa, laakiin groupka ay hadda ka ciyaartay baan nahayn dee group lagu adeeg lagu saadaalin karo, laakiin se waa eegi doonaa 16-ka marka.
Waxay macnaha wada ciyaaraysaa Sevilla, soo ma?
Sevilla.
Waa runtaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha habeenkan caawa idinka imaanaya stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Boorama, waa telefishinka caalamiga Bulsha TV. Habeenkan caawa intaa ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkan. Saad arkaysaaba habeenkan caawa waxay la socotay islamarkaana la falanqeynaya Cabdi Carablo oo hore idinku sheegay inuu kamid yahay xulka gobolka Awdal ahna xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha waxay la socotay anigoo Kiya Kuumaa, guud ahaana waxaa soo saaray Cabsan Amsaaha. Inta ka horeysa waxaa idinku dhaafi rabaa caways wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan.
Dhalinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.